Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya kulan kula qaatay mas-uuliyiinta safaaradda Canada ee Soomaaliya. Xubnaha safaaradda Canada oo hogaaminayo xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey ergeyga howlaha horumarinta iyo gargaarka isugu jira ay ka taageerayaan Soomaaliya. Mas-uuliyiintan kulanka wada qaatay ayaa xoga ay isdhaafsadeen waxa ay kaga wada hadleen abaaraha xoogan ee Soomaaliya ku dhuftay, waxayna sheegeen in abaarahaas loo gurman doono. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya dhanka arrimaha bini'aadinimada iyo abaaraha dalka, ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin ka siiyey xaaladda abaareed iyo goobaha uu socdaalka ku tagay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gobolada Soomaaliya qeybo ka mid ah wuxuu toddobaadyadii lasoo dhaafay socdaal ku kala bixiyey. Ergeyga oo dhankiisa ugu mahad celiyey dowladda Canada ayaa sheegay in garab istaag xilligan kale ay ugu baahan yihiin dowladaha saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale dowladda Canada waxa uu ku booriyey in ay howlaha samafalka ee Soomaaliya xilligan ay baahi weyn ay u qabto, loona baahan yahay in ay ka qayb qaataan dowladda Canada. Ergeyga ayaa marka laga tago kordhinta deeqaha kala hadlay haddii ay qayb ka mid ah dhaqaalaha iyo horumarinta loo weecin karo howlaha gargaarka bili-aadinimo iyo abaaraha, iyaga oo intaas kadib wadahadal iyo is-afgarasho kulankooda kusoo dhammaaday. Safaaradda ayaa gacan ka geysan karto sare u qaadidda iyo wacyigelinta in jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka dibadahooda ku dhaqan inay qayb ka qaataan ugurmashada shacabka Soomaaliyeed ee walaalahooda ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan dhanka arrimaha bili-aadinimada iyo abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu kulamo kala duduwan la qaadanayay wakiilada beesha caalamka, asigoona kala hadlayay sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed oo ku saamoobay abaarta. Ergeyga gaarka ee arrimaha bili-aadinimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu booqasho ku tagay magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, asigoona halkaas kusoo arkay dad saameyn ee ku yeelatay abaarta dalka ka jirta.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.